Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeennan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu daba socon doonaa kii hore oo aan kaga hadalnay ifafaalaha xoogga leh ee isa soo taraya ee ka imaanaya aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalka Maraykanka, oo iyagu u janjeera in aqoonsi iyo formal relations wax la yidhaahdo la siiyo Somaliland. Haddaba dad badan oo ka falceliyey barnaamijkaas ayaa waxa ay isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya mar haddii dalkii Maraykanka adduunka ugu awoodda badnaa uu raadinayo in aqoonsi uu siiyo Somaliland, maxaa dowladda Soomaaliya tallaabo ah oo ay ka qaaday? Haddaba dowladda Soomaaliya waa dowlad, sida hadda ii muuqata, aad u firfircoon oo u feejigan, kana warhaysa arrimaha dibadda ee dalka iyo faragelinta dalka gudihiisa ee waddamada shisheeye ay ku hayaan. Dowladdan ayaa waxay qaaday tallaabo isla markiiba markii ay aragtay in Madaxweyne Donald Trump iyo rag committeega ugu sarsareeya ee xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay oo labada aqalba la wareegi doona ay wadaan agenda ah in maadaama Jabuuti aan ku tabardaraysanay, bay yidhaahdeen, oo Chineska uu nooga xoog batay, waxaan rabnaa in Somaliland aqoonsi aan u raadino si base aan nalagula tartamin aan uga helno Somaliland. So dowladda Soomaaliya, safiirkeeda specially u jooga dalkan Maraykanka, Ambassador Daahir Cabdi, iyo siyaasiyiinta iyo ka shaqeeya arrimaha dibadda ee dalka, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi, ayaa waxa ay ka soo saareen isla markiiba tallaabooyin la rabo in looga hortago ifafaalahan iyo tallaabooyinkan isu soo taraya ee ka imaanaya committeega ugu sarreeya Congresska iyo Senatka, aqalka sare iyo aqalka hoose ee dalkan Maraykanka, si, bay yidhaahdeen, looga hortago in uu dhaco wax aqoonsi ah oo la siiyo Somaliland. Marka tallaabadii ay qaadeen ayaa waxay noqotay in garba garbaa la tusaaye in ay lobbyistigii ugu weynaa oo ay hire garaysteen Congresska dhexdiisa ay ka shaqaysiisay qolyo lobbyistayaal ah oo aada ugu ololeeya in ay influence ama saameyn ay ku yeeshaan go'aamada ay gaarayaan Senatka iyo Houseka. Nimankan Houseka jooga ee hoose iyo nin kuwa joogaba Senatka, aqalka sare, waxaa horkacaya committeega nin asalkiisa Chinese ah, dowladda Chinana ku eedeeya in ay tahay dowlad cadaadis badan oo communist ah, haddana chance u helay in uu xisbiga Jamhuuriga dalkan Maraykanka uu ka noqdo xubin sare. Waxaa sidoo kale biilasha wadwada senataro ka soo jeeda stateka Pennsylvania, waxaana ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay in Chineska, maadaama uu ku xoogeystay Ethiopia iyo Jabuutiba, Maraykanka uu meeshaas ka dareemayo inuu wiiqsanaan ay kasoo food saartay, bases aan dad aan isjeclaynna ay bases ku wada leeyihiin dalka Jabuuti, oo ciidamada Maraykanka ee AFRICOM agtooda ay base ku leeyihiin ciidamo aysan jeclayn ee Chineska ah. Waxaa laga wada cararayaa in laisjaajuuso oo informationada iyo communicationska, xiriirada dhexmaraya dalkan Maraykanka iyo basekooda, ay Chineska interception wax ku sameeyaan. So waxa ay u arkeen in istuseen in Somaliland aqoonsi loo raadiyo si Maraykanka uu base uga helo. Dowladda Soomaaliya oo aad hadda ogtihiin inay u quusgoysay Ethiopia markay noqoto arrinkii badda, oo ay ku soo celisay waddadii saxda ahayd ee international lawga iyadoo loo maraayo in arrinka badda laga wada xaajoodo, ayaa haddana tanna waxay ka qaaday tallaabo. So iyadoo safiirkeeda usoo maraysa u fadhiya dalkan Maraykanka, safiir waxaan ka rabaa, yes, Ambassador Daahir Cabdi, Daahir Cabdi, ayaa waxay hire garaysteen BGR Group, group la dhaho oo lobbyist ah oo kuwa ugu firfircoon ee ka ololeeya aqalka hoose iyo aqalka koreba ee dalkan Maraykanka ah ayay hire garaysteen oo ay shaqo siiyeen groupkan. Marka waxay rabaan in sanadka u horeeya oo aan wax aqoonsiya inta carcarta ay qabaan nimankan Congresska ah iyo Senatka oo Republicaanka ah iyo madaxweynaha oo noqon doona mid isna xisbiga Jamhuuriga ah, in aan madaxweynaha hoosta loo gelin in aqoonsi uu siiyo Somaliland. Marka groupkan waxa lagu hire gareeyey, bishii waxay qaadan doonaan $50,000 lacag gaaraysa. Sanadka u horeeyana ayaa la hire gareeyey oo shaqada loo qoray. So sanadka u horeysa waxay qaadan doonaan, insha Allahu tacaala, 600,000. Sanadkaas haddii la dhaafana, waxaa meesha ka bixi doonta, sida ay rajaynayaan oo dowladda Soomaaliya ay isha ku hayso, in ay dhaafi doonto duufaanta xawaaraha ku socota ee aqoonsi u raadinta Somaliland. Inay dhaafi doonto ayaa meeshaas ay ka qiyaasayaan. Haddii loo baahdo, kolley waa la arki, waa la ogaan doonaa. Laakiin haddeer, right now, intaas ayay hadda ay sameeyeen. Groupkanna already wuu shaqo galay, iyada oo waxay hadda bilaabeenba inay shirar ay la sii qaataan senataro iyo House of Representatives, dad ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare, si ay maskaxdooda u bedelaan oo ay uga hortagaan in arrinkan uusan maaragtay si fudud ku gelin xafiiska madaxweynahana, uu si fudud ku gaarin oo aan meeshaas saxiixa uu ka dhicin. Waxaa kale groupkan ay hadda ka hor la shaqeeyeen dowladda Soomaaliya 2018-kii iyo 2019-kii. Waxa ay u lobby garaynaysay Somali Ministry of Finance in deyn cafinta Soomaaliya lasoo dedejiyo oo deynta Soomaaliya laga cafiyo, iyo wasaaradda financiga iyo bay la shaqaynaysay, wasaaradda maaliyadda aan idhaahda actually Somali, wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayay la shaqaynaysay groupkan. So waa group horey noola soo shaqeeyey oo qayb ka ahaa in la diyaariyo nidaamyo fiican oo dalkan Maraykankana loo tuso in Soomaaliya inay wax walba isku habaysan yihiin oo deen cafintii iyo barnaamijyadii iyo howlahaas in la galo ayay horey Soomaaliya ugala shaqeeyeen. Haddana waxa ay ku qaateen contracti hal sano ah oo $600,000 ay ku qaadan doonaan, bishiina $50,000 ay ku qaadan doonaan, sidii ay uga hortegi lahaayeen senataradan iyo House of Representativekan matalayo stateyada barkood oo iyagu weliba meelo sarsare kaga jira dowladda Maraykanka iyo aqaladoodaba, in aysan ku guuleysan in Somaliland aqoonsi la siiyo oo dalka halkaa lagu kala jaro. So dowladda attention fara badan bay bixinaysaa, tallaabadaasna way qaaday. Wixii kasoo kordha dagaalkaasna, already hadda wuxuu ka bilowday Congresska dhexdiisa, wixii kasoo kordha, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena dambe kaga bogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.